بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal xalaqo cusub oo aan kusii qaada dhigayno taariikhdii taxanaha noo socotay aan uga hadlaynay xarakada islaamka Soomaaliya ka ambaqaaday ama ka hana qaaday bartamihii qarnigii 20aad aan soo dhaafnay, oo marti noogu ahaa Doctor Cusmaan Cabdulla Roble. Doctor, soo dhawow, annagoo hawshaan sii wadi doono.
Marxaban.
Xalaqadii noogu dambeysay waxaanu maraynay iyadoo dhalinyaradii hawshii la wareegtay Sheekh Maxamed Macalin, Allah naxariista, gadaashii xabsiga loo taxaabay. Gacaankuna islahaa mar haddii dhalinyarada meesha laga kaxeeyay hawshii waad ka nasan doontaa. Isla markii Ilaahay subxaanahu watacaala in uu keenay inay masaajidka Arbaca Rukun uu noqday xarun kale oo dacwadii ka fido, oo markaana ay xarakadii aad iyo aad usii bulaashay oy faaftay, aadna u ballaaratay. Marka marxaladaas waan ku tilmaanay xalaqadii ugu dambeysay marxaladii Arbaca Rukun. Marka waxaad nooga sheegi kartaa marka faafitaankeeda iyo xogeysigeedii, bulaalka xarakadii bulaashay waqtigaasi ilaa xadkee buu gaaray?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maadaama marxaladaas aan waxaan ku tilmaami karnaa marxaladii heerkii ugu sarreeyey ee uu gaaray isballaarintii dacwadii xarakada ka socotay oo dhallinyarada ay wadeen. Hadda markaskaas Arbaca Rukun oo kii saldhigga ahaa waxaa dhinac socday oo kaabayay magaalada Xamar kaligeed ilaa 15 masaajid oo kale oo isla tafaasiir ay ka socoto, oo dadkii kusoo bislaadane meeshan saldhigga ah lagu soo biirinayo. Sidoo kale haddii gobolladii waktiga sidaan horeba u sheegnay ugu badnaa oy si fiican dacwada ugu fiday noqotay. Dhinaca kale Hargeysa oo iyadana saan hore u sheegnay xarakadii waxdada ay ka bilowday nashaad xoog leh. Waktigaasi waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa in wufuud ka socoto xarakada Xamar xagga ay tageen, in lisfahmay in camalka islaamiga la laisku duba rido oo la mideeyo, oo ilaa xad la gaaray xataa shan ka mid ah raggii hawsha xagga waday ugu muhiimsanaa in ay xataa jamaacadii ahalka soo galaan oo ay beyco qaadaan. Taas waxaan dhihi karnaa marka waxa weeye waa markii maaragtay halkaas ay xarakadii si fiican meeshii ugu sarreysay ay gaartay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka 76dii bishii lixaad laga bilaabo xarakadii way ballaaratay, gobolladii ku fiday ilaa Hargeysa ay saa u gaartay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa nagu maqaalaa markii 77dii lasoo gaaray xarakadin ay marayso macnaha bulaalkeeda iyo faafitaankeeda meesha ugu sarreeyay ay marayso, in uu bilowday khilaaf oo dhexda xarakada ay kasoo muuqatay, mashaakil kasoo muuqdeen. Khilaafkaasi usoo muuqday see ku bilowday, maxaana u sababay oo bilowday?
Runtii waxaa la dhihi karaa intii hore oo aan hadda xarakada kasoo sheekeynaynay kulligeed wax lagu farxo oo hore u socod iyo maalinba tilaaba tii hore kasii xooggan oo lasii gaarayo wey. Halkaan markaan soo gaarayno 77dii dhammaadkii qaybaheedii dambe waxaa bilaaba doono wax runtii la dhihi karo hoos u dhac xarakadii ku yimiday ayaa la dhihi karaa. Taasna sideedana waxaan ku magacaabi karnaa wixii keenay waxa weeye imtixaanaad qaarkeed oo ka dhex dhacay daakhilka xarakada. Waxaan ognahay dacwada islaamka sideedaba in laga maarmaan ay tahay in la mariyo imtixaanaad iyo ibtilaa'aad. Sunnada Ilaahayna saas bay aheeday. Ambiyadii baa la dhibi jiray, nabiga salawatullahi slam la dhibay. Kullu mujadid ama dacwo kasta iyo xaq sideedaba soo baxa waa dadkeeda waa la imtixaanaa. Marka hadda laga bilaabo waxaa noo bilaabanayso marxala aan dhihi karna waa marxaladii dacwada kala sifaynteedii ama imtixaanaadkii ay imaanayeen ayaan dhihi karnaa.
Maxaa sababa marka, qaabkee u bilowdeen imtixaanaadkaas, qaabkee u bilowdeen?
Imtixaanaadkaas kama bilaabanin daakhilka Soomaaliya.
Waxay ka bilowdeen dibadda, waxayna ka bilaabdeen khaas ahaan waddanka Sacuudiga. Saan horeyba u sheegnay, qaar ka mid ee dhalinyaradii jamaacada xataa ahalka ka mid aheyd ayaa Sacuudiga hore u aaday oo halkaa ka shaqaysanaysay. Dhalinyaradaas qaar ka mid ah ayaa waxay isbarteen dhalinyaro jaamacadda Madiina dhiganaysay, oo runtii la dhihi karo sheekhii Sheekh Maxamed Garyara, oo dad culimmadii waaweyneed oo nahdada ka mid ahaa, oo waagii shaqada laga joojiyo qaar la xirxiray, isaga ay u suuro gashay inuu dibadda aado uu dalka Sacuudiga taga, ayaa runtii maarata xarakada Ikhwaan Muslimiinka la xiriirsaday, oo la dhihi jiray waaga Tandiimi Dawli Lilikhwaan. Marka
Macnaha ururka caalamiga Ikhwaanka.
Oo Ikhwaanka faraciisa Soomaaliya maaragtay inuu asiga mathilaya, saas lagu aqbalay. Haddee wuxuu marka isku dayay dhalinyaradii Soomaalida oo meesha wax ku baranaysay jaamacaadka islaamiga, khaasatan jaamacadda Madiina Munawara, qaar ka mid ah ayuu runtii baray ikhwaankii, saasna ay runtii ugu mid noqdeen ikhwaanka dowliga ah. Dhalinyaradeenii ahalka ka mid aheyd oo xagga Sacuudiga tegay, marka ay arkeen dhalinyaradan ayagana maaragtay islaamiga ah, oo haddii xaraka islaami ah oo ikhwaanka maadaama ku biireen, markii la wada sheekaysanaa qadayaadkii islaamka, dad ayaga laftukooda maaragtay maxaan ku idhahdaa ihtimaam siinayo ka wada sheekaysanaya, waa aadaa waa laisku qancay. Waxay sameeyeen dhalinyaradii ahalka ka tirsan, jamaacada ahalka ka tirsan xagga joogtay, waxay ugu yeereen inay kusoo biiraan jamaacada ahalka. Iyagana ficlan wiilasha laftikooda waxay aada u danaynayeen in dhalinyarada xarakada islaamiga oo ka bulaashay Soomaaliya inay ay qaarkood ay jamaacadooda oo Ikhwaan Muslimiinka ay kusoo biiraan ayay iyaga laftooda rabeen. Labada qoloba waa isdanaynaysay, laakiin markii dambe waxaa muuqan doonto qoladaasna ayaga hadaf ulajeedadooda inay aheeday inay intaa shabaabka meesha jooga markaa Sacuudiga joogay inay ku daraan jamaacadooda, taasna ay ugu noqoto fursad xarakada Soomaaliya jirta in tandiimka dowliga ah lagu daro. Laakiin dhalinyaradan kale oo maaragtay ahalka ka tirsaneedna, iyagoo habkii ay yaqiineen oo ahaa markay arkaan shaab maaragtay mutadayina inay la sheekaystaan, dhisaan, kabacdina ay runtii jamaacadooda kusoo darsadaan. Sidaas ayaa horta markii hore laisku soo galay. Iyadoo halkaa ay marayso oo xoogaana aan sidii la rabaa laiskugu qancin, ayaa waxaa dhacday marka inuu qeybtii labaad oo shabaabkeennii ahaa ahalka ahaa oo xagga tegay, oo uba ka mid yahayba amiirkii jamaacada Ustaad Cabdulqaadir, ayaa meesha tegay. Haddii meeshii marka waxaa laga bilaabay maaragtay wadahadallo oo ah sidee labada xaraka loo mideeyaa, laakiin waa suuroobi waysay, sidii la rabana waa u dhici waysay.
Marka waxa jawharka laysku haysta oo lagu khilaafsanaa muxuu ahaa?
Waxyaalaha laisku khilaafsanaa ficlan waxa weeye dhalinyaradaas oo runtii ka mid aheeday ikhwaani dowliga ka mid aheyd, markay la soo xiriirsadeen dhalinyaradayni aadna ay usoo dhex galeen, waxyaala bay soo jeediyeen, afkaar cusub bay la yimaadeen oo ay leeyihiin waxa weeye xarakadiina waxbaa ka khaldan, xarakadii ahalka iyo xarakadii islaamiga oo shabaabiga inta ka socotay ay ugu muhiimsantahay leeyihiin waxa weeye maaragtay waxaa fiican in lala xiriirsado dowladaha, waxaa fiican in musaacada taageera laga codsado ururada maaragtay jira, waxaa muhiim ah dadka maalgeliyaasha oo muxsiniinta waa loo yaqaano islaamiga ah iyo ururada in laga codsado in taageero dhaqaalo iyo taageero siyaasadeedba in laga raadiyo. Arrintaas oo aheeday arrin aad iyo aad ugu cusub jamaacada ahalka, maxaa yeelay jamaacada ahalka oo markaas dee 10 sano maxaan ku yidhi xarakadooda ay sii socoto, weligood dowladna wax uma raadsan oo maalgelin iyo ururo kale iyo ashkhaas kalene lacag kama raadsanin. Sababtoo ah haddaad xasuusataan bilaawgii tajrubadii aheed labadii safaaradood oo Masaarida iyo Sacuudiga oo kutub waxa laga raadiyay ay aheeday, fashalkii kasoo raacay wixii ka dambeeyba faraha ayay ka qaadeen, sababtoo ah kumayna dhaqaalo iyo maal sideedaba maba ku jirinba qorshahooda. Sida waxyaalahay rumaysnaayeen waxaa ka mid ah Ilaa maaragtay waktigaa iyo wakti ka dambeeyaba, in sideedaba qof asaga naftiisa iyo maalkiisa dacwada u huray oo diyaar u ah wax alla wixii takaaliif ahoo ku yimaado inuu dhabarka u dhigto, qofkaa unbaa wax noo taraya. Qof asagiiba aanan haynin oo islaamkii u jajabsaneen, lacag inta in laga raadiyo sideedaba maba lagu fikirinba. Waa kow oo marka hore horta waxaan ogaanay, dowlad ha noqoto ama ururo ha noqdaane, qolo kasta oo maalgelin laga codsado haddee inay saameyn kugu yeeshaan ayay rabayaan. Kow, asraartaadoo dhan inay ogaadaan ayay rabayaan. Haddee jamaaca islaamiya oo waxay doonaysaba ay tahay mujtamacii in la bedelo, dowladdii in la bedelo, oo nidaamkan lagu socday, qawaaniintan iyo dasaatiirtan inta la bedelo, islaam khaalis a loo noqdo, haddee dowladahana raalli kama ah. Ururadan sideedana sajilan oo dowladda ay raalli ka tahayne, sideeda wax dowladda ka hor imaanaya marna ku dhaqaaqi mayaan. Saa darteeda ayaanba asraartaadina waa la ogaanayaa. Midda kale, ayaga siyaasadooda u degsan oo maalgelinta meelaha ay ku bixinayaan shuruud baa ku xiran, haddaadan maaragtay aadan ogolaaninne lagu siimayo. Saa darteedaaba sideedaba annaga barnaamijkayna marna uusan kaas ka mid ahayn.
Doctore, sow macnaha lama dhihi karo marka hay'ado iyo xukuumado xiriir lala galo oo xukuumadihii loo socday in la bedelo heshiis lala galo, iyadoo hadafkuna yahay in xoolo la raadsado, arrin dhaawac u geysanaysa macnaha saafinimada iyo rabitaanka ikhlaaskii Ilaahay dartii loo socdo?
Hadda waaba taa waa iska caddahay, waana waxa keenay inaan sidaynaba xisaabta aanan ku darsanin. Midda kale, sideedaba xoolo iyo dhaqaale raadinta waxaad raadiya dad sidooda ay muhiim u tahay xoolaha. Annagu sidayna dacwadaas intaa la eg oo socoto oo meel kasta gaartay oo weliba jamaacadaas haddana gadaalka maamulayso, maba u baahaninba maalgelin iyo xoolo, sababtoo ah annagoo dadkayna waxaan ku tarbiyaynaa qof waliba wixii waajibaad ah oo diintiisa ay saartay oo xarakadiisa iyo jamaacadiisa ay ka rabto inuu asaga u istaago, uusan u baahanin in lagu maalgeliyo, in maaragtay wax loogu dhiirigelin looga sameeyo. Waa wax diintiisii ka tarjumaya waay. Saa darteed annaga dhaqaalamaba u baahaninba, maxaa yeele qof waliba asaa iskeenay. Xataa waxyaalihii dhaqaalo yaroo loo baahdo hadduu jeebkiisa isticmaali karane asaaba hore u bixinaa. Maxaa Qur'aanka haddaa fiiriso kulli inta ku jirto waxa weeye: jaahiduu fi sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Labadaba waa isla socotaa, biamwaalikum wa anfusikum. Maalkaa weliba waxaa loo hormariyey qofka maalkiisi inuu keeno, naftiisina keena. Annaga maba u baahaninba maalgelin kale. Marka sideeda waxay dhaawacaysaa haddii adduunyo doon la noqdo. Waa in badan oo hadda taana Ilaahay waxaan ku mahdinaynaa ilaa maanta in aan qof nagu sheega karo intaasoo kale oo taageera maaliyadeed ah inuusan jirin oo aan xur ka nahay, waana ku faraxsan nahay. Maxaa yeelay xarakaadkii raadsaday maalgelinta ama dowlado ka raadsaday ama ururo kale ka raadsaday, ceebo badan baa ka soo baxday. Markii dambe xoolihii in la isku dagaalo, in maaragtay maxaan ku dhahdaa diintiiba inta la iloobo, xoolo raadis le arrintii ay noqoto, dadkii kaloo bannaanka ka fiirsanayay in ay ceebeeyaan oo yidhaahdeen kuwaan hanti doon waaye, xoolahay aruursadeen. Marka waxaan aad u dhadhansanay xikmada ku jirta Qur'aanka, ambiyada Ilaahay kulligood oo ku soo wada celcelinaa: laa as'alukum calayhi ajran, laa as'alukum calayhi ajran, in ajriya ilaa calaa rabbi, calaa rabbi alcaalamiin. Ma garatay? Ileen bani aadamow haddiiba xoogaa xoolo lagu weydiisto, waxa weeye dacwadaadii iyo mabda'aadii dhan waaba qiimo dhacaaba. Hadda Soomaalida waxa weeye maaragtay culummada oo badanaa dee xoolo ayaga aan haysan oo shacbigooda wax ka raadsan jiray ayaa mamaha waxaa baxday ah: wacdi wadaad Soomaaliyeed wax isiiya u dambaysa, wacdi wadaad Soomaaliyeed wax isiiya u dambaysa. Oo waxaa dhacaysa sheekhii markuu masaajidka iska taago oo wacdi fiican galo oo dadkii xoogaa maarata ay dhegaystaan, qaar marka dambe uu sii dhammayn rabo kabihii sii qaadana, waxaad arkay haddee waktigii waxa lay siiya uu dhahayaa la gaare ka tag. Marka sideeda xigmad weyn baa ku jirta Wax qof diin wato wax haba yaraatee bani aadamka xoolahooda ina am tas'aluhum ajran fahum min maqramin mudkhaluun, Qur-aanka waa kusoo noqnoqotay, ma garat? Marka arrintaa arrin muhiim jiddan waay.
Adigoo warka sii wada, doctore, waxaan ogsoonahay adduunyada systema ka jiro, dowladuhu program iyo barnaamij ay leeyihiin ay howlahooda ku wataan oo ay kiyaankooda ku ilaaliyaan. Waxaa jiro in ururo iyo hay'ado samafal ah oo ay ansixiyaan oo ogolaadaan oo qawaaniintooda ku shaqaynaya. Waxyaalaha ma arkaysaa caam ahaanne loo meeriyo waxaa ka mid ah in hay'ad kasto iyo maamul kastoo shaqaynayo uu ku shaqaynayo hadba siyaasadda ay u jeexdo dowladdaas iyo barnaamijka ay u dejiso. Qaarkoodna ay cuskan yihiin qawaaniin caalamiya oon garan karno hadafka iyo ujeedooyinka ay leeyihiin. Marka la macaamilka hay'adahaasi iyo maal u doorashadeeda soo ma noqonayso marka in xarakadii ku dhacdo shabakad ay shabakadaasna marka ay muxuu ahay dariiqeedii marinkeediina laga weeciyo, halisna ay u gasho markaa yani in iyadaba la adeegsado si kale loogu takrifo?
Si ku dheeraamayey waa waxyaalaha dhaca oo maalin kastaba aan goobjoog u nahay, oo runtii Ilaahayna aan ku mahadinayno ilaa maanta inuu Alla naga caafiyey. Waxaan ku dari lahaa intaa waxyaalaha ee dhalinyaradaas ay soo jeediyeen oo xarakadaana way ku khaldan tahay, xarakadii ahalkii shabaabkii Soomaaliya dacwada ka waday qeybtan hadda maalgelin ma haysataan, hay'adihiina raadsamaysiin, idin kale waa isxirxirteen. Waxaa la jiray qodob kale oo isagana ah sideeda dacwada waxaa la rabaa in lagu soo daro dadka beledka acyaantiisa ah, dowladda saraakiisha ka tirsan, dadka tujaarta caanka ah, dadka maaragtay magaca mujtamaca ku leh. Dadkaas ayaa la rabaa in siyaasiyiinta in lagu soo daro oo markaa sumcad, ma garata, maxaan ku raha, dacwadii ay yeelato. Iyadoo haddii qof siyaasi ahaa ama qof caam ahaa uu dacwadii soo galaya oo soo raacaya waa wax fiican, laakiin macnaha iyagu markaas soo bandhigayaan waxa waaye dadkii in ayagoo aan soo mabaadi'dii islaamku dacwadan iyo xarakadan iyo jamacadan ku dhisneed qof aan dhadhansan oon isu diyaar u noqonin takaaliifteeda inuu guto, aan diyaar u noqonin, magac buu bulshada kuleeyahay, sidiisa ha lagu aqbala isaga oo wixiisi wata. Haddee in yar kabacdi waa la iska hor imaanaya.
Bimacnaa yani ma hadafku maaha ninkaas inuu soo bedelo oo wuxuu ahaa ka soo wareego oo mabaadi'dan uu soo galo, macnaheeda maahe. Ninkaasi magaciisa iyo Maalkiisa iyo maqaamkiisa xarakadu ha ka faa'iidaysto waaye, maahe inuu ninkaasi soo wareego soo bedelo maaha.
maalkiisa. Saas weeye.
Waa noqdo aada xasaasi waa maanta.
Marka annagana sideedaba waxaan aan wadna waa diin, waxa waa takaaliif iyo mas'uuliyaad iyo waxyaala khatar dowladda aysan raalli ka ahayn, mujtamacii caadiga ahay uu kaa hor imaanaya. Qof diyaar u ah in dareemay waxaas inay xaq yihiin, noloshiisana uu u dhiibo, qofkaa unbaa ayaa guda kara. Annagu macnaha ku dhisnayn saas bay aheeday, laakiin qofkan mansabkiisa waa maxay? Waxyaalaha ugu waaweyn oo ay maaragtay dacaayadda ka fidiyeen: dadka waaweyn ma ogolidiin, siyaasiyiinta ma ogolidiin, tujaarta waaweyn ma ogolidiin. Ma ogolaasho la'aan ma ahayn arrinta ee waxay tahay annagu dacwaan ummadda u bandhignay, weliba dacwada calan bay ahayd. Markaas meel kastaan la taagannahay, qofkii ajiiba oo soo raaca oo aqbala tafadal, qofkii aan aqbalin maqaamuu leeyahay dartiisa looguma jaamalaymayo. Sideedana dacwada waad ogtihiin islaamka mala'a marka hore iyo dadka acyaanta inta kasoo gashaaba iska yareedba waa, ma garatay. Rasuulka salawaatu llahi waslamu caleyh oo taas xoogaa mar ay soo bandhigeen mala Quraysh, bal anagoo na soo dhaweey oo suuratu Cabasa waxay kusoo degtay waa ogtihiin, iyo aayadaha badan oo laa tudrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaa. Macnahaas baa annaga naga dhaadhacsanaa, laakiin waxyaalihii ay dacwada nimankaas ay ku qabsadeen oo ay yidhahdeen waa in la bedelaa ayaa taa ka mid ahayd. Wixii dhacaba waxyaalaha maaragtay haddee waxaa ka mid ahay in qaar ka mid a dhalinyaradii arrintan Sacuudiga ay ka dhacday bilowgeedii, dhalinyaradii ahalka ahaa oo meesha joogay oo ka shaqaysanayay qaar ka mid a xataa inay ku saamoobeen afkaartoodii, yidhahdeen waa waxbaa naga khaldane aan khadkaa raacna, ayaa xataa jirtay.
Wallahi doctor, waa arrin aad iyo aad maaragtay taariikh xanuun badan weeye.
Aan isleeyahay xanuunkeeda ilaa hadeertaa maanta uu taagan yahay. Marka nin siyaasiya ama nin maalqabeena ama nin ma arkaysaa bulshada maqaam ku leh inuu jamaacada kusoo biiro, xarakada soo raaco, waa shay iijaabiya, wax wanaagsan weeye. Marka waa macnaha inuu xarakada soo raaco waa macnaha, laakiin xarakada ninkaas inay raacdo waa khadkii oo cagsi u socda waa macnaheeda. Macnaha yani taas marka waa aad ay khatarda u leedahay. Ilaahay waafajiyey jamaacad ehel ayaa ku mahadsan, waana badbaado fiican Ilahay kusoo badbaadiyey.
Oo ficlan waxaa dhacday marka niqaashkii wax la wadaba doodii kala dhex maraysay macal Ustaad Cabdiqaadir oo amiirkii jamaacadahu meesha tegay iyo dhalinyaradaas, markii dambe wuu fashilmay, sababtoo ah waxaa soo baxday aragtiyo kala duwan oo sideedaba see camalka islaamiga loo wadaa, maxaa lagu doortaa, yaa ka qayb qaadan kara. Markii ay timiday arrintii aheeday halisku darsadadi, meeshaas bay ku fashilantay, laguna kala tegay.
Waxaa imaanaya marka arrintaas. Marka waxaad tilmaantay in intii ay jirtay Sacuudiga ay Sacuudiga soo dhaafin, inay Sacuudiga soo dhaafin oo halkaa ku ekaato yaa ka shaqeeyey? Kadibna waa timid Soomaaliya soo gaartay, see Soomaaliya kusoo gaartay?
Runtii waxa inta ay hadda doodaha noocaas oo kale ah oo aad u xanuun badan ay dhinaca Sacuudiga ka socdeen, oo xataa hadda anigu ma faahfaahinayey, maxaa yeelay qaybahaas waxaa aad u faahfaahiyey walaalkeen Cabdiqaadir Xaaji Aw Muuse kitaabkiisa, oo ka qayb geli jiray doodahaas oo goobjoog u ahaa, markii horena kamid ahaa qoladiiba maaragtay intii uusan Ustaad Cabdiqaadir tegin xataa raggaas jamaacada maaragtay u bandhigtay, raggaa u bandhigtay ahaa, oo kabacdina intaa maaragtay dooda ay ka socotay goobjoog u ahaa, ayaa si faahfaahsan hababkii iyo ay isticmaalayeen raggaa iyo waxyaalihii dhacay iyo wixii lagu heshiiyo meesha marka dambe arrintooda ay maraysa. Anugu hadda faahfaahimayey, laakiin waxa un jirtay waxa weeye in ay wax ku kooban ayaga la ahayd. Runtii ayaga siday sheegeen xanuun badan oo waxaana soo gaaray bay yidhaahdeen, meeshii walaalnimo macaan iyo kulli ayna kala dhexmari jirtay, meeshii dacwada bannaan kale aan ku fikiri jirnay, in sanawaad ayna soo mareen oo kulligiis jadal iyo dood iyo maaragtay kalsooni maaragtay kala dilid ayna soo martay. Wax sababaha marka ay usoo gaari waysay markii hore inta waa qiyaadadii inta waxay aheeday, waxaa la isku waafaqay markii horeba labada qolaba, bal intii doodooda ay meel ugu dhammaanaysa ama laga heshiinaho si fiican iskugu darsamaha ama la kala waranjiidaya, in intaa doodaysa le ay ku ekaato arrinta oo aan meel kale la geynin. Sidii ba taas iyagoo marka ballankaas fulinaya ayaa walaalihii qiyaadadii maaragtay maxaan ku jamaacadii ahalka oo Sacuudiga joogtay ay marne soo gaarsiinin qiyaadadii daakhilka joogtay waxaa meesha ka dhacay oo dhan. Laakiin nasiib daro dhinacii kale ballankii sidii laisku ogaa uma iltizaamin. Waxay soo direen nin ahalka dadkii kamid ahaa markaa tagay oo inta ka tagay oo xagga tagay oo ay dadkii markiiba ku saamoobay ayaga kamid ahaayo, Cabdisalaam Sheekh Ibraahim la dhihi jiray, ayaa maaragtay ay inta u soo direen Soomaaliya si afkaartaas ayaga ay qabaan uu ugu dhex faafiyo ahalka jamaacadda ahalka oo inta.
Waa gartay doctor, ficlan waan xasuustaa 77-dii marka xaaladda xanuunka badan ee Sacuudiga ka dhacayso, annaga waxay noo maraysay yacni meesha ugu sarreysay wada shaqaynta xamaaska, weliba ahelkii oo ballaartay ku faafay dhammaan qeybaha bulshada, hadday ahaan lahayd shaqaalihii, hadday ahaan lahayd jaamacadihii, hadday ahaan lahayd iskuuladii, hadday ahaan lahayd macallimiintii, militarigii, dhan walba ku faafay. Weliba walaalnimo macaan oo isu xiis badan ka socotay ahayd. Marka ficlan ha yeeshee markii fitnadii lasoo dhoofiyey halkan la keenay, wax aad madaxa noo wareeri bay ahayd. Doctor, waxaan rabaa marka bal ninka Cabdisalaam Sheekh Ibraahim la yidhaahdo doodahaas meesha ka dhacay soo xambaaray ee halkan usoo gudbiyey, bal nooga sheekeey qaababkii uu isticmaalay iyo sida uu fitnada halkan ku keenay iyo saameynta ay fitnadaasi dadka u geysatay, bal ma arkaysaa wax nooga sheeg.
Runtii Cabdisalaam markuu inta yimiday, hababkii dabcan xagga uu kusoo tababartay baa inta uu la yimiday, oo ay ugu muhiimsan tahay Inuu raggii khaasatan asiga saaxiibadiisa, isagu macallin buu ahaa, raggii saaxiibadiisa ahaa oo weliba u badan dadkii ay markii dambe soo galay jamaacada, oo markii runtii dhalinyaradii la xirxiray oo aan horey usoo sheegnay, xoogaa dad badan in lagu soo daray oo xataa la fududeeyey, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, shuruudii kusoo biiridda jamaacada la fududeeyey. Waxaa inuu yiraahdo warar baan kuu sheegaa, qofkuuni intuu ula baxo oo Sacuudiga aan ka keenay oo asraar ah, laakiin ii dhaara marka hore horta inaadan maaragtay sheegaynin. Markuu dhaar siiyo kabacdi inuu yidhaahdo meeshii khilaafkaasaa dhacay, waa lagu kala tegay, dadkan waxbaa ka khaldan, adduunkii kale inay isu furfuraan ma rabaan, maalgelin inay raadsadaan ma rabaan, ma garatay, wixii xagga afkaar ahoo ka jiray inuu ku saameeyo sida.
Kaa dhex galo, Cabdisalaan isaga naftiisa yani jiilkee ahaa oo jamaacada soo gelitaankiisa naftiisa wuxuu ka mid ahaa kooxdii markii balbalada dhacday oo dartood inta loo khafiifiyey, balbalada dhacday darteed loo khafiifiyey shuruudihii, saa jamaacada kusoo gal muu ku jira mise dadkii hore ku jira siisa?
May, dadkaa dambe ku jiray, maxaa yeelay anigu markii la xirayay jamaacada kuma jirin. Marka gadaashay dadkii naga xabsiga xadaastan waxay dhacaysa anagoo xabsiga ku jirna, markii aan soo baxay dadkii aan la kulmuu kamid ahaa. Horta taa mid bay aheeday. Waxyaalaha runtii la adeegsaday oo dadka cusub in lagu kasbado ay ku talagaleen waxaa kamid ahaa asraarta jamaacadii ahalka khaaska u ahayd inay dadan weli jamaacadii kusoo biirin ay gaarsiiyaan. Ko dad jamaacadii ku jiray oo jamaacada waagaas saan sheegaynin waa ballaaratay, nidaamaa loo sameeyey oo ah wixii shaqaalaha ah nidaam ayaga le shaqaalahooda, inta shaqaalahada la istaqaana ayaga le barnaamijyadooda laiskugu xiray, intii arda ayaga le laisku xiray, intii jaamiciyiin ayaga le jaamacadaha dhigta, wixii asgara ayaga le laisku xiray. Asraarta sidaasay ay ku kala xifdisneed. Inay markaa maxaan ku u yimaadaan qof masalan ardadii kamid ah, ay yidhaahdaan intaan le taqaanaa adiga jamaacada hebel iyo hebela ku jiro, shaqaalihii iyo arda iyo jaamiciyiintii intii kale, inay iyagoo markaas asraar baad u sheegtay qofkii dhahaa ku kasbanaya. Dadka ka baxsan jamaacada waxyaalahay ku kasbanayeen waxaa kamid ah, nin baa loo tegayaa, waxaa laleeyahay horta ma ogtahay jamaaca inay jirto oo adigana lagaa qarinayo oo camalkaas guudlaad iska wadaa, wax kaloo hoosaa jira, ma garatay? Oo weliba mar qaarkeed loogu daro, annaga in badan aan soo jeedinay maaragtay inaad xubin ka noqoto, waan ku rashaxnay annaga, waa garatay, laakiin qiyaadadaa diiday oo ku diiday oo ku fogeysay. Asaaliib noocaas oo kale ah oo xoogaa sideedaba asaaliib aan naqiinay iyo wax aan baranay iyo ma garatay aan ahayn ayay aad u adeegsadeen. Oo waxaa jirta sideeda waxay ka faa'iidaysteen kalsooni fiican oo dadka xubnaha xarakadoo dhan, ma aha hataa jamaacada dhexdeeda, kala dhexmari jirtay oo ah ay kamid ahayd mamahda maarata Soomaalida ay tiraa "Muslimow run sheeg, muslimowna ka aqbal." Ma garatay? Sideeda qof mu'mina hadduu war kuu sheega waa inaad u rumaysaa, aadan marna ka shakin. Mar xataa nabiga ay salawaatu llahi wasalam aley munaafiqiinta ku duceeyeen huwa udun udun, waxay ula jeedaan wixii muslimiinta u sheegaan, wixii loo sheega waa iska rumaystaa, waa iska rumaystaa. Ilaahay waa u qiray, wuxuu yihi waa yahayba, laakin udunu khayr, ma garatay? Waa khayr uu yahay, yu'minu lilah wa yu'minu lilmu'miniin. Maalintaa laga bilaabo annaga sidaynaba maba suuraysaninba qof jamaacadii khaasatan ka mid oo lasoo tarbiyo jamaacadii soo galay ayaa wax kale kuu sheegaya, maba rumaysneenba. Kalsoonidii marka maxay keentay? In la arko walaalkii Cabdisalaam ilaa sagaal qofood isaga oo maaragtay maxaan ku idhaahdaa afkaartii uu xagga ka keenay ay rumaysteen oona dhaariyey, markaasna ay ballan hoose la galay oo ay kalsoonidii jamaacadii ay ku qabeen iyo qiyaadadoodii ay meesha ka burburtay, oo ay leeyihiin waxbaa khaldan, jamaacadan waa khaldan tahay, ma rabta dad kale inay soo galaan, madaxdii inay soo gashay diidan yihiin, maxaan ku idhahdaa, inay isfurfuraan ma rabaan oo adduunkii xarakaadka kale oo caalamiga waxay ku hormareen dhaqaal ay haystaan, maaragtay, Muasasaad ay leeyihiin.
muasasaad ay leeyihiin.
Waxaa la arkay un iyadoo dadkii ay ku dhex faafayso afkaar mar dhinacne Kalsooni dilid qiyaadadoodii iyo dadkii ay ku kalsoonaayeen, dhinacna xataa manhajkoodii iyo habkay dadka ku dooro jireen iyo say u tarbiyeysan jireen, maxaan ku idhahdaa, dhaawac u gaaray.
Doctore, ficlan waxaan isleeyahay jamaacat alahl jamaaca Ilaahay uu ilhaam fiican siiye weye. Wax ilaa hadeertana la yaabo weye. Jamaacadu ama xarakadu waa xaraka calan ah oo aan qarsoonayn oo shaqaynaysa oo socota, laakiin tandiimka shaqadooda iyo ah mid qarsoon. Waxaana inuu qarsoomo qasab ka dhigay qaanuunka dowladda markaa u yiilay ee militarigu soo rogay ayaa mamnuucayay in urur la sameeyo. Shaqaduna urur iyo jamaaca la'aan ma socon karto. Marka si shaqada u socoto waa in jamaaca la sameeyaa. Jamaacadu waa inay qarsoonaataa, waxayna ku qarsoonaan kartaa hawsha dadkooda dad kooban inay yihiin. Waa wax cajiib oo Ilaahay waafajiyey oy sameeyeen. Markay dani keentay inay fidane, in haddana loo dhiso hab gunudo kala xirxiran oo kala urursan, oo ah macnaha tii ardada, tii jaamiciyiinta, tii shaqaalaha, tii macallimiinta, tii militariga ay kala xiran yihiin, oo gruub kasto gaar asaga isu yaqaano, uusan gruub kale u furnayn. Tandiim ficlan silsilad qurux badan ku socday ayuu ahaa, keensadayna markaa in shaqada si ammaana inay ku socoto oo qurux badan ku timaado. Laa shaka marka garweynta weliba Cabdisalaam garweyn khatar ay ahayd oo uu xoogga isku aadan runtii la dhacay, uu kala furfuray, uu ku burburinayay. Welibana runtii dhinaca kale oo iimaankii iyo barnaamijkii iyo quruxdii aad nooga soo sheekaysay ku socdeen uu ahaa dad aad moodo inay jawi malaa'ika ku jireen, waa ma suuraysanayn macnaha dhagar iyo khiyaano iyo mardadabo iyo in hoos wax loo jeeb xarakada laga dhex sameeyo, qof dhegta wax loogu sheego haddana lagu dhaariyay. Yani qofka yani wax uun ka shakin karo wuxuu ka shakaya aan lahayn, maanaa waryaa wax baan kuu sheegayahay, intaanan kuu sheegin ii dhaaro inaad iga sheegin. Marka kalsoonida guud ee la qabay baana keentay waxa inay saa ku yimaadaan arrintaa. Marka aad bay runtii khatarteeda lahayd macnaha.
Meeshaas xoogaa yar anoo maaragtay runtii ka faa'iidaysanayo, waa xaqiiqa ahaan dhibka ugu weyn oo dhacay waxa weeye in yar ka bacdi xarakadii hamigeeda dhan uu ahaa dacwada fidinteeda iyo dad cusub see mujtamacii looga keenaa, iskoolaadkiisee looga keenaa, jaamacadihiisee looga keenaa, gobolladiisay ugu faaftaa, hamiga dhan uu u jeeday intaan waaba la hayaah see maaragtay mujtamaci intiisii kale loo keenaa. Waxay arrintii isu beddeshay in iska shakis daakhilkii ayagii ay isku soo jeestaan afraaddii jamaacada, oo qolaba markii qof meel wax kula shiraa la arko, ma qoladii maaragtay cusbeed baa waxoodii gaarsiisatay, kalsoonidiisii weli ma jirtaa, mase waxa weeye maaragtay howl kale uu hoosta ka wadaa. Waad garan kartaa khilaafaadka noocaas oo kale ah, hamigii iyo walwalkii iyo walbahaarkii, sixiddii daakhiliga ahayd iyo fidnadii iska ilaalinteedii, iyaa ku fidnoobay yaasan ku fidnoonin ku fidnoobin. Waa waxa lagu magacaabo, waxaan dhihi karnaa ta'aakul daakhili, iscunid oo daakhilka ah ayaa bilowday. Xarakadii hore le u socotay iidaa isku soo jeesatay, dhibka ugu weyn oo dhacay kaasaa la dhihi karaa.
Ficlan saan xasuusto waxa annaga waxaan ahayn qaybta ardada oo inta badan saliimka ahaa oo dooda aan la gelinin. Habeenkii uu noo warramay mas'uulkeenii Xaaji Xuseen oo wixii dhacay akhbaarta noo sheegna, waxay noqotay wax aad nooga nixiyo oo habeenka aan seexan weyno maalmo dhan, xataa shaqadeeni nashaadka xoogga oo nagala daatay. Marka waxaad moodaa marka khilaafkaasi marka wuxuu ku ekaa marka xagga tandiimka iyo xagga qaab shaqada ayuu ku ekaa ilaa waqtigaa isaga maartay. Marka wax afkaara kale la socotay, mabaadii kale la socotay maa jirtay? Tandiimkaas keliya ku ekaamina macnaha.
Macnaha waxaan ku magacaabnaa sideedaba qeybtaas hadda markaan taariikhda dambe aragno khilaafkaas, khilaaf xagga tandiimka iyo jamaacada iyo lagu soo daraa iyo see maal loo raadsadaa iyo dhaqaala see looga sameeyaa, iyo badankeeda wuxuu ku dul wareegaa wax xagga nidaamka ah, laakiin uma gudbin waxa waaweyn oo afkaarta iyo mabaadi'da oo xarakada ay ku shaqaynayso. Khilaaf kala imaan doono oo asalkiisa uu yahay, laakiin kan waxa waxyaalaha xoogaa naf la dhihi karo inuu aad u faafo jamaacada dhan ama xarakada dhan saameeyo waxaa ka hor joogsaday haddii afraadda maaragtay maxaan ku irahdaa waday mas'uuliyiinta kama mid aheen, dad mas'uuliyiinta kuma jirin. Midda kalene dad hadda dadka shaqada badan ay ku dul dhisan tahayna ma aheen. Saa darteeda waxaan isdhihi karaa ta'thiirkii markii dambe maxduud uu iska noqday.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mushaahidiya alkiraam, waxa weeye xalqadan halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaad moodaa marka xarakadii bulaaleysay, iftiinkii baxayey, nuurkii isbiirsaday in dhexda looga soo dhacay. Saan soo aragnay, cadowga banaanka waxaa ka yimaado xarakada guul iyo baraaray ka qaadaysay, laakiin dhexdeeda markay ka bilaabatay culaysku aad buu u weynaaday. Waxaan insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socdo ku fiirin doonaa markii khilaafkaasi uu ka tallaabay xagga tandiimka iyo maalgelinta, uu u tallaabay xagga afkaarta, waxaa ka yimid iyo saameynta uu yeeshay iyo intii dhibaatooyin u dhalaynay. Xalaqaadkana soo socdaan uga hadlaynaa. Fakunuu macana xataa nalqaakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xarakadaasi jamaacadaas ahalka waa wax dadku fikirayay mustaqbal fog oo sidii dowlad islaam loo dhali lahaa. Si fiican baanu dhex galay xarakada Turaha. Markaas meeshii ugu sarraysay maraysay, mucaarad bay aheeday dabcan. Saadiq Ilmahdi baa meesha xukumayey, ayagana xisbiga ugu weyn oo mucaaradka ah ayay ahaayeen.
Waxaan ognahay xarakada iyo khilaafaad kaloo fikri ay jiraan. Khilaafaadka fikriga iyagana goormay bilowdeen?
Maktabadaha dad maaragtay maxaan ku idhahda galaya oo baahidii ay u qabeen culuum alislaamiya inay aan looga sheekaynin, biyo sacabahaada looga dhargaa lay saraaxoodo. Waxaa la yidhi annaga dhinacaas ceebtayna weeye, ihtimaam weyn ma siino. Wixii jiray iyagana kama fakanin, xataa wax kale iska dhaafe, asuufiya alxarakiya, suufiya oo iyada lafteeda hab xaraka ku fikiraysay.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا.